Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo wakti kasta idiin tahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban haydin siiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Maanta waa faraxsanahay, maanta waa dabaaldegayaa, maanta waa guulaystay. Bal hadda eegay, halgan 17 sano ah, 17 sannadood halgan ah eegay ayaan maanta midhihiisii guranayaa. Soo dhowaada, barnaamijkana sii sheergaraya, farxaddana ila qaybsada. Inta Soomaalinimada, gobonnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo dhanow, barnaamijkaa sii sheergarayo, isgaarsiiyo. Maanta ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barraa ka degay eelaboorkii waxaa weeye Laascaanood, maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Hadday ribatay, hadday ribato, guniya caad la baxday. Wixii hore buu yidhi waa wacudaa, wixii hore wacwacudaa. Ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, waxaa kaloo maraya nin aan waxa weeye libintiisa aan banaankaa dhigayo oo la yihahdo Wasiir Fiqi, oo wax badan hareeraha laga istaagay oo la buquujiyey oo marba meel layska tusay, laakiin midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo cabaadweynta u quusgooyey ayaa la socda. Magaaladii Laascaanood waa laysu soo baxay. Maamul goboleedkii Khaatumo meel walba calankii buluuggahaabaa taagan. Waxaan rabaa farxadda, gobonnimada, sharafka iyo hanaanka lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo dabaaldega ka dhacaya iyo quruxda inaan horta idinla wadaago. Maanta Laascaanood baan joogaa. Maanta anigu baan idinla hadlayaa, Laascaanood baan joogaa, saasaan ku joogaa. Eegay, qalbigayga iyo ruuxdayda iyo niyadayda gebi anoo dhan Laascaanood baan joogaa. Qolfooftayda Yurub joogtee, Laascaanood baan maanta joogaa. Dabaaldega iyo farxadda iyo gobonnimadaan ka qaybgelayaa. Eegay, waana markii ugu damb waa quusgoyn baa la yihahdaa, waa laysu quusgooyey. Waxaa loo quusgooyey hadh gumaysi. Hadh gumaysi ma taqaanaa? Waa qolada cabaadweynta ah, argagixisada SNM. Hadh gumaysi baa la yidhahdaa. Gumaystii waa tegey. Weli maxay la taagan yihin? Ingiriis baa yoocada na siiyey, Ingiriis baa yoocada Garowe na siiyey, Ingiriis baa na siiyey. Sidii Ingiriis inuu hooyadii ay dhashay oo dhaxal waxaan inuu dhaxal u helay. Hadh gumaysi horta maanta waa loo quusgooyey. Waxaana halkaa ka soo baxday oo ummadda Soomaaliyeed maanta u muuqata, Soomaali maanta meelay joogtaba, meel ay joogtay Soomaali, qof magac iyo maamuus ummadda ku dhex leh. Eegay, ummadda Soomaaliyeed qof magac iyo maamuus ku leh. War xitaa dhalinyaradii tiktokarada ahaa baa jooga. Dhalinyaradii tiktokarada ahaa, ma garanaysaa, ayaa maanta jooga. Mas-uul, wadaad, isin, culimo, caamo, cid maanta Laascaanood ka maqani ma jirto. Halkaas waxay muujinaysaa Laascaanood iyo Daraawiish Ilaahay subxaana wa tacaala udub inuu uga dhigay ummadda Soomaaliyeed. Horrayso iyo dambayso, reer Khaatumo waxay ahaayeen udub dhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Hadday gumaysto tahay, hadday cadow tahay, hadday dal iyo dad la difaaco tahay, hadday dowladnimo waxa weeye magaraysaa la difaacdo tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala reer Khaatumo waa hadiyad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyey. Adduunka cid haysataa ma jirto. Waxaa caddayn kuugu filan maanta 2 sano maalinkii aanu dhagaxa bilaabaynay oo waxa weye mudaharaadka bilaabaynay, 2023-kii bishii koowaad bay ayaa mudaharaadka dhagaxu bilowday. 2023 bishii sideedaadna maamulkaas waa dhisnaa, annagoo hub iyo saanad iyo bahlihii horarkii intaanu qabanay aanu xabsiyada ku gurnay, ina aanu cagta marinay, taayirkaanu marinay, ina taayirkaa la mariyay. Sababtoo ah diintaaba ku faraysaba dee qofka gurigaaga, naftaada, maalkaaga kugu yimaada inaa iska difaacdid. Haddaad carartid oo helunaar baaba tahayba. Wixii daalimiin ahaayo waxa weye toodu dhammaatayna Cali Lugyaraa ku qadeeyey oo waxa weeye wiilkii arti ugu yaraa baa ku casheeyey. Intii kalena gacan baan ku dhignay, maamul baanu dhisanay. Baladeegi maamulkii la dhisay ee 2023-kii bishii sideedaad udubada saa loogu taagay, eegey, ee waxa weye administrationka iyo nidaamka loo sameeyey, maanta waxay maraysaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka soo dego Laascaanood. Bal hadda eegey, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo, eegey, Xamsoo saa u dhex taagan bartanka Laascaanood buu taagan yahay. Waxa weeye shacabkii baa sidaa ugu hareeraysan. Bal hadda eegey amniga naqnaqa Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed sidaa uguma bannaan bixi karo.
Dhaaxaan murugo iyo haraad iyo dulli iyo saqajaan iyo iimaan laawe eegay iyo horgal dhaaxuusaa noo horbooday. Maanta waxa weeye gobonnimadii, sharaftii, dadnimadii, wanaaggii, halgankii midhihiisi baa la guranaya. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa guranaysa, mid nabcaa iyo mid jeclaa iyo mid diidanaa. Eegay, raad arooriya dib looma qaado, dib u noqon maayo. Haddaad guulaysato ood gob tahay, gobtu wax ma gocato, laakiin nin aanadiisa ilaawo anigu ma ihi. Gocosha waa ceeb, laakiin aanadaada ha ilaawin. Wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Taa maanta halkaa maraysa af Soomaali baanu kusoo bilownay. Waxaan garanayaa 2016kii iyo 15kii anigoo intaan soo fadhiiso video soo duubo aan idhaahdo Corneyl Faysal Falaalug iyo ciidankiisii oo hadda geeda qarsay, waxa weeye dabka saaray ciidankii joogay, buurta Sayidka galay, taangiga duqeeyey, Gooja Cadda galay. Waa 2015 iyo 16 iyo 17 ayaa halgankani soo jireen ahaa. Markaan lahaa waxa weeye Faysal Falaalug baa galay, haddaa la qabtay, waa hareeraysan tahay oo ku dhufo ka dhaqaaq, jamaahiirtii baa gashay ee cabaadweyntuna qayli jirtay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ballan Ilaahay baan ku yidhi inaad inta dhagaha idinku dhufto calanka buluugga aan ka taago, Burcana aan idinku imaado. Hal mid baa waxa weeye iga kadibtay inaan Burco iyo Hargeysa ugu galo. Taana sababteeda waxaa iska lahaa garaadada ummadda Soomaaliyeed, garaadada Khaatumaa sababteeda lahaa, garaadada Harti ee Daarood ee Soomaaliyeed baa sababteeda lahaa oo iga qabtaye. Burco iyo Hargeysa waa tegi lahaa, Muuse Juudaanna saa waa usoo qaban lahaa maalintii. Wallaahi awooddeedaan lahaa, wallaahi awooddeedaan lahaa inaan Burco galo, iyo bilaahi iyo tallaahi awood waa lahaa aan Burco ku galo baan ku yidhi. Laakiin garaadada yidhi maya, jooga, dad isqabta oo isu qabsooma oo aan waalayn oo aan kiniiniga cunin baanu nahay annagu. Ismadayada waa isu taagnay, laakiin maalinkii Burco waa geli lahaa. Halgankii maalinkaa soo bilowday, eegey, halgankii maalinkaa soo bilowday waa kaa maanta waxaa weeye midhihiisii la guranayo. Ummaddii Soomaaliyeed quruxda, sharafta, iyadoo roobku da'ay oo geelii iyo adhigiiba dhalay oo caanaha la jaqayo oo subaga iyo ciirta saa loo kala dubayo iyo dhayda iyo gadhoorhka iyo maqanaysaayey, eegey, saa loo kala duwayo oo meel waliba xareedu jiifto, meel waliba xareedu jiifto ayaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maanta joogtaa. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto, sababtoo halgankaygii baa guulaystay, maamulkaygii baa guulaystay. Wixii ugu dambeeyey, eegey, wax yar wuxuu yidhi wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman, wax yar baa iga dhinnaa. Eegey, wixii iga dhinaana maanta waxa weye saxiixiisi waa qaatay. Anoo usoo dulqaatay afxumo badan, anoo usoo dulqaatay mas-uuliyad darro badan, anoo usoo dulqaatay madaxda ummadda Soomaaliyeed iyadoo dadkaygii la laynayo oo halkaa kibir lagu laynayo. Eegey, in fila qabyaala Xasan Munaafaq uu dhaqaale soo siinayay Muuse Juudaan, haddana xaashaa lilla, nin guulaystay baan ahay. Nin kastoo isku dayey inuu imajaxaabiyo iyo nin kastoo isku dayey inuu waxa weeye dibindaabiyeeyo iyo nin kasta oo waxa weeye gobonnimada iyo sharafka reer Khaatumo ka soo horjeeday, eegey, shafkaanu u dhiganay, difaac baanu gallay. Nin kastoo ka soo horjeeday iyo nin kastoo diidanaa sankaan maanta kaga tolay baan ku yidhi. Sanka waa toobin baan ku yidhi. Maanta inaan Ilaahay u xamdi noqo oo alxamdulilah rabbilcaalamiin idhaahdo, ma haddaa Ilaahay baa iska leh, Rabbiga weyne waaxidka ah baa iska leh oo maanta tan igu simay. Nin inecbaa iyo nin ijeclaa iyo mid ka soo horjeeday iyo mid igu diganayay markii dadkayga toban tobanka loo aasayey, dhammaantood inay maanta lugahayga hoostooda joogaan, dhammaantood maanta inay Laascaanood iska wada xaariyeen, dhammaantood inay maanta Laascaanood ku wada hadaaqayaan, inay Khaatumo ku wada hadaaqayaan. Ilaahay mahadi wey, waa gobonnimo iyo sharaf Ilaahay i siiyey. Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin waa usoo dhabar adeygay, waa u dhintay, waa u dhaawacmay. Dadkayga toban toban iyo sideed sideed baa xabaal wadareed loogu samaynayey. Wax kala daaye, abwaanadaydii, eegay, iyo garaadadaydii baa qaarna xabadda gidaarada loogu dhufanayay. Balaada eegay, abwaankii ummadda Soomaaliyeed, tiirarkii suugaanta ummadda Soomaaliyeed, ninkii ugu dambeeyey, eegay, abwaan Jaamac Kadiir loodhan jiray ayay madfac ku dhufteen. Maanta farxaddan, dabaaldegan iyo sharafkan aad arkaysaan, eegey, dhiig badan baa usoo daatay, dhaawac badan baanu usoo marnay, xanuun badan baanu usoo marnay, eegey, hadh gumaysi baanu la dagaalanay, nimanaan Ilaahay aqoon oo waxa weeye Rabadaan aqoon oo Jimco aqoon oo salaad aqoon oo soon aqoon oo iimaanka beelay oo faalalow ah oo sixir iyo qurin iyo qashaambir iyo Oromo wata baanu cagta marin. Waxaan leeyahay reer Khaatumow, Ilaahay u mahadnaqa, Rabbi subxaana wa tacaala u mahadnaqa, salaad shukri tukada. Eegay, waynu guulaysanay maanta. Hadal caataa waa lid. Balaada eegay, guul baynu maanta gaarnay. Waxay 30-ka sano raadinayeen cabaadweyntu, 30 sano cabaadweyn waxay raadinaysay argagixisada esana moqorofadii ay 30-ka sano sideeta ku tugsanaysa baa ka laadnay, lafihii baynu ka daadinay. Balaada eegay, waxay ku murmayeen oo dhan baynu aakhiro u dirnay. Somaliland, Jamhuuriyadda badhida weyn, heer waxay gaarsiiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer koonfureedku, aanay waxba ka sheegin bay gaarsiiyeen. Heer waxay gaarsiiyeen xataa haddii la ammaano inay dadka yidhahdaan aad noomaad ammaanin. Waxay gaarsiiyeen dadka qaarkii Soomaaliyeed inay dhahaan nimankaa maa laska fasaxo, dowladay noqon karaane. Wallahi reer koonfureedka halkaasay gaarsiiyeen, iyo bilaahi iyo tallaahi, yarkooda iyo weynkooda, sababtoo asas bay ku rideen dadkii. Lafay sitaan, waa nala xasuuqay, waa nala laayay. Hasha geela cunto oo cabaada, hasha geela cunto oo cabaada. Lafihii baan ka daadinay oo wixii ay waxa weeye 30-ka sano beenta soo sheegayeen baynu waxa weeye dhulka ku dhufanay, ummadiiyo tusnay, waa qaawinay. Naf iyo maal waxay siteen baynu furanay. Beentii iyo propagandadii iyo libaaxayntii dadka u sheegi jireen dabadooda, futadoodii baynu dadka tusnay. Futada Muuse Juudaan, eegay, iyo argixisada SNM baynu qaawinay oo dadka tusnay. Marka reer Khaatumow, Ilaahay u mahad celiya, salaad shukri tukada. Midnimada, gobonnimada, sharafka ummadda Soomaaliyeed idinkay idinka bilaabatay, idinkayna maanta idinku soo dhammaatay. Hadda eegay, shalayna halganka iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed idinkaa hormuud u ahaa, idinkaa ku dhimanayay. Bal hadda eegay, Koofil maalinkii aad madaxa ka jaraysan 1000 nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay, 1000 nin oo Dhulbahantaa baa ku dhintay Koofil. Koofil oo kibrey oo isu yaqaana nin adduunkaba haysta oo Afrika oo dhan cagta soo mariyey, Ismaaciil Miraadu saa madaxa cag uga saaray, eegay, baa sayidkuna ku dulgabiyey. Koofilow, adaa jiitay oon dunida joogayna jahanaba la geeyow, haddaad aakhiro u jeehtay kuwii naarta joogiyo, haddaad jananadii gaadhay, Daraawiish jikaar nagama dayneen tan iyo jeerkii jirkaygii caddaabay abley jagac ku siiyeen. Ingiriis jabyo waxaa helay jac iyo baaruudde. Maantana waxa aad laynaysaan ood baacsanaysaan ood eryanaysaan oo dabada kaga jirtaan waa hadh gumaysi, waa hadh gumaysi, waa dhasha Ingiriiska, waa Muuse Juudaan iyo ina Kaahin iyo nooca la midkaa ee fircoonnada ah. Baladeegi ayaa dabada kaga dhacdeen. Gobonnimada, sharafka, midnimada ummadda Soomaaliyeed gobolka Sool bay ka bilaabatay, Khaatumay ka bilaabatay, Khaatumaynu maanta kusoo dhamaatay. Midnimadii waa taa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maanta hoostiinay joogaan, Soomaali oo dhan maanta hoostiinay joogtaa. Shalayna cayda, kibirka, fakfakda, nacladda waxaa la samaynaya waa la ogaa. Ninkii xoog la xaaja u toostaa. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ka sokowna naftayada iyo dhiiggayga aanu ku bixinay. Niyow, maanta Soomaali cagihiinay hoos joogtaa. Waxa aad ugu talisaan reer Khaatumow bay Soomaali qaadanaysaa. Waxaadna guddoonsateen inaad Soomaali isu keentaan. Maanta ra'iisul wasaare dowladda o dhan soo maanta cagihiina ma joogto. So kuwii iga daa, iga daa, iga daa. Wuxuu yidhi afku way hudhudayaa, hadal buu leeyahay, annaba hortaagnahay. Farxaddaasi ka weyn, gobonnimadaa ka weyn, sharaftaa ka weyn, laandheernimadaana keenaysa iyo gobonnimada inaad waxa weeye waxyaalaha qaarkood aad ka tagtid.